Soomaaliya ayaa go'aan ka qaadatay gobolka Gedo. Muxuu yahay go'aanka ay ka qaadatay? Saameyn noocee ayuu yeelan doonaa? Warbixinteennan ayaan daha kaga rogi doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aan ka qaadatay xaaladda gobolka Gedo kadib kulamo ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Go'aankan ayaa waxa uu yahay ugu horreyn in maamulka Jubbaland gacanta loo geliyo gobolka Gedo, kaas oo dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inuu sharciyeynayo federaalka, maamulka gobolka Gadana si toosa uu u hoostegayo maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo kulamo maalmahanba ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu go'aamiyey guud ahaanba in maamulka gobolkaasi Gedo si toosa gacanta loogu geliyo maamulka Jubbaland. Qorshahan cusub ee maamulka Jubbaland lagu gelinayo gacanta gobolka Gedo ayaa la sheegay in maalmo badan uu ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo ay ka doodayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo weliba siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda maamulka Jubbaland. Qorshahan oo ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu go'aamiyey kadib kulamo badan oo ay qaateen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in ugu horreynba gacanta loo geliyo maamulka Jubbaland oo sharcigu uu dhigayo. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland oo markii hore kulamo gaara ka yeeshay xaaladda gobolka Gedo ayaa ugu horreyn waxa ay isku afgarteen in madaxweynaha Soomaaliya ay ula tagaan sharcigan, kaasoo ah in madaxweynaha maamulka Jubbaland si toosa loo hoosgeeyo maamulka gobolka Gedo. Intaasi kabacdi, siyaasiyiin badan oo ka cadhaysan in gacanta loo geliyay maamulka gobolkaasi Gedo ayaa abaabulay banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo qorshahaasi gacanta loogu gelinayo maamulka Jubbaland gobolkaasi Gedo. Waxaana banaanbax ka dhacay gobolkaasi Gedo oo looga soo horjeedo qorshahaasi is hortaagay taliyaha nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya u magacowday gobolkaasi Gedo, isaga oo si toosa u sheegay inaan wax banaanbaxa laga dhigi doonin gobolkaasi Gedo. Qorshahaasi kabacdi ee maamulka Jubbaland loogu wareejiyay gacanta gobolkaasi Gedo ayaa waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaabanayso shir dib u heshiisiina, kaasoo la isugu keenayo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Jubbaland. Waxaana hadda wixii ka dambeeya filayaa in madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland tallaabada ugu horreeya ee uu qaado ay tahay in maamulka gobolkaasi Gedo uu dhiso maamul isaga ka amar qaata oo uu magacaabo gobolka iyo weliba degmooyin ka tirsan gobolkaasi Gedo. Wixii faahfaahin halkan ayaad kala socon.